من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين والقرار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. عباد الله، من أوضح المحرمات التي حاربها الإسلام على الحاكم وأعوانه الهدايا، فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: هدايا الأمراء غلول. أخرجه البخاري والطبراني. وروي عن ابن سعيد الخدري أنه قال: هدايا العمال غلول. فقد استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من أزد على الصدقة، فلما عاد أخذ يقدم ما جمعه من مال للرسول صلى الله عليه وسلم، احتجس بعده وقال: هذا أهدي لي وهذا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بال الرجل نستعمله على العمل مما والله الله فيقول: هذا لكم وهذا أهدي إلي، فهلا جلس في بيت أبيه أو بيت أمه فينظر أيهدى إليه أم لا. Walaalayaal, islaamku, diinteenna islaamku waa diin shaamilahoo dhammaystiran, dhinacyo fara badan ayay daweysay, wax kasta oo nolosha aadmaha ka midana waxbay ka tidhi. Waxyaabaha ay wax ka tidhi ee kala duwan, haddii ay noqoto dhinaca dadka raciyada ah ee loo taliyayaasha ah, iyo haddii ay noqoto dadka talinaya ee talada ummadda haya ee xilalka kala duwan u haya, mid kasta oo ka mida axkaamta xidhiidhka la leh, diinteenna islaamku aad iyo aad bay uga hadashay. Waxyaabaha, walaalayaal, ay diinteennu ka hadashay waxaa ka mid ah ee dagaalka xooggan ay la gashay in ummadda dhexdeeda uu musuq maasaqu aada ugu fido, oo xoolaha caamkaa iyo kuwa khaaska aba in sifo khaldan loo lunsado. Diinteenna islaamku aad bay u xaaraantinimaysa. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah ee sababi kara in intishaar ama faafitaan uu sameeyo hadyadaha, faafitaan inuu sameeyo musuq maasaqu, in hadyadaha loo hadyadaynayo dadka madaxda ee xilalka haya. Arrintaas diinteenna islaamku way xaaraantinimays, waxaanay la dagaalantay dagaal aad iyo aada u ba'an, si aanu qofku marka uu lunsado xoolaha ummadda caamka ah aanu u moodin ama aanu ugu tusin dadka in waxa weeyaan hadyad loo siiyey ama loo hadiyeeyey oo dadku ay siiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu idhi: hadaaya alumaraa'i ghuluul. Hadyadaha dadka umarada ee madaxda ah loo soo hadiyeeyaa waa ghuluul baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ghuluulkuna waxa weeyaan sariqatu maali alcaam, xoolaha caamka ee ummadda ka dhaxeeya in la dhaco oo walaxado oo wax laga qaato ayaa la yidhaahdaa. Bayhaqi iyo Dabaraani baa xadiidkaa wariyey. Waxaa sidaasoo kale Ibni Saciid Alkhudri uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey inuu yidhi: hadaaya alcummaali ghuluul. Dadka cummaasha ah ee u shaqaynaya dadka madaxda ah ee u soo uruurinaya sakooyinka ama xoolaha kala duwan ee dadka laga soo uruurinayo ee madaxda ka hoos shaqaynaya, hadyadaha loo hadyeynayo ee la siinayo ee dheeraadka ka ah mushaharadoodiiyo waxay ku shaqaynayeena ujradooda ahayd waa ghuluul baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii caamka ahaayoo la xaday weeyaan. Sidaa awgeed waxaynu labadaa xadiid, walaalayaal, ka arkaynaa waxyaabo maanta mujtamaceenna aada ugu muntashir oo ugu faafay, in dadku markay xoolaha soo qaadaan ama cashuur ha soo ururiyaan ama xoolo kale oo ay ummaddu ay leedahay oo si caama ummadda uga dhexeeya ha soo qaadaan oo dadka waxa weeyaan baytulmaalka ama bangiga ha ku soo ridaan iyo meesha dowladda wax loogu uruurinaye, markay soo wareejinayaan inay jiraan waxyaabo kale.
Oo dadka ay ka qaadanayaan oo ay ka uruursanayaan, laga yaabo in fara badan oo ummadda ka midina inay iska xalaashadaanba. Arrintaasaa labadan xadiis inoo tilmaamayaan. Aquulu qowlii hada wa astakfiru allah. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, walahu shukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Walaalayaal, waxyaabaha inoo sii caddaynaya ama inoo sii adkaynaya in xoolahaas qofku waxa weeyaan marka uu ummadda xil u hayo, xoolaha hadyadahee loo keenayo, ama laaluush ha lagu magacaabo ama magacyo kale ha loo bixiyo ama hadyad ha loo bixiye, inay arrintaasi ay tahay arrin diinteenna islaamku ay la dagaalantay. Waxaa ka mid a xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu shaqaalaysiiyey. Wuxuu u shaqaalaysiiyey inuu sakada soo uruuriyo. Ninkaasi wuxuu ka tarsanaa qabiilada Asdi la yidhaahdo. Markaasaa ninkaasi markii uu soo uruuriyo xoolihii ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu doonay inuu u keeno, ayaa uu badh ka mida xoolihii meel ku ritay oo si gaara uu u qabsaday. Markaasaa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Haadaa uhdiya ilaya", xoolaha intan aan gaarka u dhigtay waa lay soo hadiyey, hadyad baa laygu keenay, kuma jirto xoolihii sakada ahaa ee aan soo qaaday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, intuu si caama ummaddiisa ula hadlay: "Maa baalu rajuli nastacmiluhu cala alcamal mima wallaahu Allah?" Maxaa uu yahay arrinka nin aanu u diranayno waxyaabihii Ilaahay jalla wacalaa uu maamulkeeda noo dhiibay ah inaannu uruurino sakada iyo sadaqaadka in laga uruuriyo muslimiinta si waxa weeyaan danahooda caamkaa loogu qabto? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ninka aanu shaqada noocaasiya u dirannay ayaa haddana wuxuu leeyahay: "Haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya", intanina waa intii sadaqada iyo sakada ahayd, intanna anigaa hadyad laygu keenay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa hadal canaana ayaa uu ka dabageeyey oo ku tusinaya inuu arrintaa nebigu adkeeyey. "Fahallaa jalasa fii beyti abiihi wa beyta ummih?" Muu iska fadhiisto gurigii aabbihii ama gurigii hooyadii? Fayandura ayuhdaa ilayhi am laa? Bal ha eego wax ma loo soo hadiyeyn lahaa mise looma soo hadiyeeyeen. Yacnii xoolahan uu leeyahay hadiyad baa laygu siiyey, isagoo gurigii hooyadii iska fadhiya ama gurigii aabbihii iska fadhiya, bal cidi intay u soo hadiyeysa ha isaga keento. Sababta xoolahan lagu siiyey waa sabab wax ayay dadku uga dan leeyihiin. Waxaa laga yaabaa arrinta noocaasiya dano ay doonayaan inuu u fududeeyo inay awgii waxa weeyaan ugu dhiibaan, arrimo uu doonayo inuu ka khafiifiyo inay arrinta noocaasi awgii u bixiyaanoo xoolaha u dhiibaan. Waynu dareemi karnaa mujtamaceenna, innaguba waa ku dhex noolna. Waxaa laga yaabaa in fara badan marka aad doonayso inay howlo kuu fududaadaan inaad xoogaa isaga dhiibto ciddii arrintaa aad doonaysa inay kuu fududaato kuu qabanaysay. Waxaa laga yaabaa arrintaasi adigu inaad waxa weeyaan u aragto hawshaadii oo laguu fududaynayo, laakiin isloogow markaad ficilkaa samaysay waxaa laga yaabaa ummadda fasaad fara badan inaad ku furtay. Ummad badan oo aan karayn baa jirta, dad fara badan oo aan waxaa in loo qabto doonaya shaqada ah, laakiin aan lacagta noocaasi adigu aad bixisay aan iska bixin karayn baa jira. Qofkan shaqadan qabanayaana waaba shaqadiisii. Waxa weeyaan dadka madaxda lagu sheegayo ee waxa weeyaan ka hooseeya umarada ee shaqaalaha ka ah, shaqaale hoosaadku waa kuwa loo baahan yahay inaynu shaqooyinka inoo hayaan inaynu ku kormeerno waxay inoo qabanayaan aynu eegno, laakiin maaha kuwii aynu Innagu intaynu laaluush bixinno aynu siino, nidhaahno shaqadaa noo qabta, innaga oo lacagtii laynaga qaadaya, cashuurtii laynaga uruurinayey ay yihiin kuwa mushaharka loo siinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u adkeeye waa arkaysaan. Fasaadka iyo laaluushka iyo kharibnaanta dowladda ku dhacda waa sida ay waxa weeyaan halka ay ka bilaabmato. Xadiidkaa markaan arkay, waxyaabaha aadka aan u xasuusto waxaa ka mid ah waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, aniga oo jooga oo bas aanu korsannahay oo magaalo aan u sii soconno, ayaa dowladdu waxa ay xadiday qadarka lagu bixinayo baskaasee la siinayo. 70 riyaal oo lacagta dalkaas ayaa lagu bixinaya. Gaadhigiibaa waxa uu tilmaamay uu sheegay inuu shidaalkii ku qaaliyoobay. Dadkiibaa wuxuu ka codsaday in 80 80 looga dhigo, 10 10 loogu daro. Dabeetana dadkii way ugu dareen. Markii aanu dhexda soconnaana la istaajiyey. Su-aal baa dadkii askartaha ay weydiiyeen dadkii shacabkaa ee gaadhiga saarnaa: "Imisuu idinka qaaday?" bay yidhaahdeen. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen 80 80. Ninkii ereygu yidhi ayaa aad iyo aad ii taabtay, askariga ahaa. Waxaa laga yaabaa inaanu muslimba ahayn. Wuxuu yidhi: "Dadka ha fasahaadinino, ha xumaynina, idinku dadka ha kharibina," buu yidhi. Allaahuma aslix a'immatana wawlaata umuurina. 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 اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم احفظنا واحفظ شبابنا. اللهم احفظنا واحفظ شبابنا. اللهم احفظنا واحفظ نساءنا. اللهم احفظنا واحفظ شبابنا. اللهم احفظنا واحفظ نساءنا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.